Ina wada qalibi jiray wataynu qabanno maantaynu qiraynaa qaranimada taamko kuwad baynu leene. Nimankii qabyoolaan ina wada qalibi jiray, nimankii qabyoolaan ina wada qalibi jiray wataynu qabanno maantaynu qiraynaa qaranimada taamko kuwad baynu leene. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa. Sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, layskuma khilaafe qadir ina gargaariye dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, sharcigii la qarin jiray waa kaqoon dilaaco, layskuma khilaafe qadirina gargaare dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
አንድ ችግር ነበረ፣ የቋንቋ ችግር ነበር።
Laakiin inta kale waxay ahayd dhul dhulkayga.
ልክ እንደ ቤት ነበር የምቆጥረው።
Waxaana aaminsanahay labadeenna waddan inay waddan qura yihiin.
ሀገራችንን ሁለታችን ሁለቱ ሀገር ሶማሊያና ኢትዮጵያ አንድ ሀገርና አንድ ሕዝብ መሆኑን እምነት አለኝ።
Waxaan ahay nin aaminsan meel wax kasta ha noqoto, laakiin dad isku meel ka yimid.
እርግጠኛ ነኝ።
Waxaana hadda u imi
አሁን የመጣሁት
inaanu calaaqaadkeenna haddana waa fiican yahay, laakiin sii wanaajino.
የሶማሊያና የኢትዮጵያ ድሮ ወዳጅነት እንደነበረ ግን አሁን የፑንትላንድ እና
Ganacsiga.
ክቡር ፕሬዝደንት የሚጨርሱት ነገር ካለ ይጨርሱ።
Dhibaatooyin kale oo jira waxay yihiin iyo tababarada hay-adaha dowladda oo waxay u baahan tababar.
ያለው ለትምህርትና ለሴኮንደሪ የወጡት ሳይሆን ኢቭን ለመንግስት ሰራተኛ የሆኑት እነሱ ራሳቸው ትምህርት ያስፈልጋቸዋል። እውቀታቸውን ከፍ ለማድረግ ስልጠና ያስፈልጋቸዋል፣ ኮርስ ያስፈልጋቸዋል። በእኛ ሚኒስትር እንኳን ከፍተኛ እድገት ነው።
ፕሬዝደንትና ሚኒስትሮች እንኳን ወደ ኢትዮጵያ ደህና መጣችሁ።
Marka ugu horeysa madaxweyne iyo wasiirada iyo wafdiga kale waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan mahad celinayaa inaan horta booqashadii aan idinka dalabnay inaad noogu timaadeen oo maanta Ethiopia aan wada joogno aad baan ugu faraxsanahay.
ለእኔ በዛሬው ዕለት እርስዎንና በእርስዎ የሚመራውን ቡድን ማግኘት ከፍተኛ ክብርና ደስታ ነው።
Kolleyba aniga gaar ahaan farxad gaar ah oo weyn ba aniga ii tahay maanta madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya inaan hadda aan la fadhiyo aan la kulmo, aad bay farxad gaar ah ii gelisay.
እውነቱን ለመናገር የእርስዎን መምጣትና እኔን ለማግኘት መፈለጎን ያወቅኩት ከ2 ሰዓት በፊት ነው። 2 ሰዓት አይሞላም ካወቅኩ።
2 saac ka hor baan ogaaday imaanshaha iyo inaad i rabto, waa 2 saac ama 3 saac ka hor.
እርስዎ ይፈልጉኛል ሲባል ሌላ ስራ የመተው
Waa garan kartaa marka dee nin wasiir oo xafiis lahay shaqadii oo dhan baan joojiyey, waan xiray, waxaan idhi ilaa weyla waan arkaa.
እና ለእኔም ለሌሎች የስራ ባልደረቦቼም የእርስዎ እዚህ መገኘት ካሜራ ለማንሳት ነው። እሳቸው እዚህ መገኘት
Baa niyadaan u hayay.
እርስዎ ባነሱትና በጠቀሱት ነገር ተስማምቼ ለመጀመር እፈልጋለሁ።
Wuxuu yidhi anoo rabay inaan ka amaqaado hadalladaadi oo heshiis aan kugula ahay baan waxaan rabaa inaan markaba guud.